Farxad weyn bay runtii iyo sharaf weyn bay maanta ay tahay inaan soo booqdo ama aan soo kormeero xafiiskii laga hagayey, xafiiskii dekedaha Somaliland laga hagayey, iyo xaruntii DP World iyo dekedii nafteedii intii hore inoogu jirtay dhisnayd 650 mitir ahayd iyo intii cusbeed ee laimka ay ku kordhisay DP World oon heshiis kula jirno caalamiyan kula jirno iyadna 400 oo mitira, inaan soo kormeero oon indhaha kusoo arko iyadoo hawshu qabyo tahay bay ugu dambeyso kala barmaraysay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey in hawshani sidii loogu talagalay u fusho. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda DP World heshiiskii aan la galnay haddaan nahay xukuumadda Kulmiye, xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey, waliba xukuumadda hore Kulmiye haddaan nahay, aniguna ka mid ahaa, in sidii aan ku heshiinay ay u wado 100%. Waxay ku biirisan badan, waxay ka dhinteen aynay DP World ayna jirin. Waxaa kaloo adigu mahadnaqayaa xafiiska Port Authority-ga ama maamulka dekedaha Somaliland oo gudoomiye ka yahay, maariye ka yahay Saciid, runtii oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah, oona arka nin xilkiisii iyo meesinkii loo diray ka soo baxay runtii, oo si wanaagsan hawshaasi maamulay. Xisnaha xafiiskiisaan kusoo horreeyey. Aad iyo aad baan waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha halkan ka shaqeeya DP World Somaliland dariska iyo kuwa non Somaliland dariska labadaba ee xilkoodii iyagoon halkani dadka sida hufan ugu adeegayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya una hambalyanaya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilahay nin walba halka uu joogo hawshiisa ku asturo, Ilaahay hawshu hayana u fudeeyo. Dhammaanteedna waxaan ku ducaysanaynaa in xilkaan hayno iyo hawla hayno in Ilahay dhammaanteed noo fudeeyo. Wixii maaragtay aynu qabanayna macsilahayna Ilahay inagu garab galo. Aad iyo aad baad mahadsanid.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha mugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.